Argagixisada iyo shuuciyaddu wada hadal ma gasho. Hadda Shabaab hadday wada hadal galaan, horta ayagaa kala tagaa, and they know it. The only wax ay ku jiri karaan no inay dhahaan waay, ama ayagaa laga raaynaho meesha laga saaraa, ama ayagaa dhulka qabsanaya, sidii ii sheegeen Daalibaan. Shabaab sideedaba waa furfuri kartaa, laakiin lama heshii kartid. Mukhtaar Robow ka soo saar, Xasan Daar ka soo saar, hebel ka soo saar, mid dil, mid wad. Nimankaan niyo niman meeshaan lagu haayo, Ugandesa ku haayo, Ethiopiana ku haayo, Americana ku haayo, ayagaan la hadlaynaa kuleeyahay. They don't want to talk to us. Mabana aqoonsano, because haddii annagana aqoonsadaan, ayagaas baabinaa. They made sure magaalo kasta oo weyn frontline inay frontline ahaato. Hadda Jowhar frontline waaye, Balcad waa frontline, Xamar waa frontline, Beledweyne waa frontline. Meelaad ka joogtaa, meelay ka joogaan micnaheedu waaye. Meesha laga joogana Dhuusamareeb sidoo kale waaye.
Dhuusamareeb sidoo kale.
Ii sheegeen Baydhaba sidoo kale waaye. Meelahaasoo dhan shisheeyaa jooga, waa kulaalaya. Maalintii shisheeyaan baxaan, they are Ayagaa soo galaya.
De waa soo galaya.
Horta nimanka argixisala dirirka dhulkan jooga, Shabaab ayagaa ka shaqaysteen, noogama shaqeeyaan. Humankiina kaama dhisayaan, signalkiina kaama dhisayaan. Yani wax ka sawdhey nisa haddaad tagto, very few areas meelo oo Soomaalidu samaysay oo xoolaha Soomaalida lagu sameeyey, laakiin institution maalgashay signal intelligencega in interception capability waxa Shabaab isku sheegayaan inaan qabanno iyo nagu maalgelinaya, maybe inaan haysano, laakiin ayaga nagu maalgelinayaan. Waxay ka maqleenna waxaana ka maqlena kuma leh.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fayl xasaas ah oo adigana kaa horreeyey kaana dambeeyey, inta ay jireenna laga hadlayay dagaalka Shabaab inuusan xabad keliya ku dhammaan karin oo uu xeelado kale u baahan yahay, xeeladaha u baahan yahay inay wadahadal ka mid tahay. Ma kula tahay, maadaama dhowr iyo toban sano nimankaas markii meel laga dabciyo, meel laga dagaalo, meel laga weeraraba doorasho lagu mashquulaayo, oo laba doorasho dhexdood wax laga qabanayo oo muuqda aysan jirin, in wadahadal lagu dayo?
Horta dee falsafadaas maaragta falsafad qaldan waa. Argagixisada iyo shuuciyaddu wada hadal ma gasho. Waa ideology. Ideologyas cunf waxay ku dhisan tahay, colaaday ku dhisan tahay. Hadda Shabaab hadday wada hadal galaan, horta ayagaa kala tagaa, and they know it. The only wax ay ku jiri karaan no inay dhahaan waay, ama ayagaa laga raaynaho meesha laga saaraa, ama ayagaa dhulka qabsanaya, sidii ii sheegeen Daalibaan. Waay hadda oo maxaan ku dhahaa, Axmed Cashar maa la dhahaa Suuriya?
Ninkii Syria,
Maxaa wada hadal asigii loo dhex mari waayo Alasad? It doesn't make sense. Maxaa hadda Daalibaanka negotiation loo keeni waayo? Waddankaa ku wareejine ama ayagaa waddanka wareejinaya, labadaas waay. Shuuciyaddii hadda kasoo qaba, markii Midowga Sovieti wada hadal lala galo, dimuqraasiyadii reform hoh oo isku yiri, waa dumay.
Waa kii rogmaday, ha.
Waa kii rogmaday. These two ideologies marka waxaan argagixisada ku dhisan oo nooga ku dhisan oo sharta ku dhisan oo diidmada ku dhisan oo everybody else is wrong, ayaga ay qaldan yihiin, ayaga inay raayaan, kadibna waxay rabaan ay sameeyaan oo maybe barxamaan oo ay involution sameeyaan, ay furfurmaan oo kadib wax kale ka soo baxaan oo tabar waayaan moogiye. Shabaab sideedaba waa furfuri kartaa, laakiin lama heshii kartid. Mukhtaar Robow ka soo saar, Xasan Daar ka soo saar, hebel ka soo saar, mid dil, mid wad, waxaas wad.
Midda taa waxay ku iman kartaa wadahadalka nimankii in lala hadlo, wax lala furo oo kuwooda dhow laakiin baqayo isle, maadaama aad fogaateen intii aad gacan ku dhiman lahaydeen idinku ordaya dhinta, kuwa inaad soo furto, inaad recruitmentiga kala dagaalanto. Wadahadalku marka uu mashquulintu ka mid yahay mogta wadahadalka uu Cabdi ka hadlayna, waxaan malaynaya inuu kaa yahay.
Horta 110-ka afartaan aqaana kaama akhris. Horta ma kula hadlaayaan waay aday Ma anaga waxaas Shabaab niyaho.
Laakiin adiga intaad saddex jeer nabsugidda joogto. Ma laguu soo dhawaado?
Shabaab waxay kuleeyihiin niyaho dadkan free riders waay, dadka Xamar joogo siyaasadda sheeganaya, gaalaa meesha ku haysa, gaaladaan la hadlayna kule. Adigu moogtahay hal aad og tahay caanahaadi ninka soo dhiibay, ninka keenay, maxaa uga abaalina kuleeyahay. Nimankaan niyo niman meeshaan lagu haayo, Ugandesa ku haayo, Ethiopiana ku haayo, Americana ku haayo, ayagaan la hadlayna kuleeyahay. They don't want to talk to us. Mabana aqoonsano, because haddii annagana aqoonsadaan, ayagaas baabinaa.
Laakiin ajnabi wadamo badan oo Scandinavia kor dad inay soo tarxiilaan, intaan ogahay ka warqabo xilligan dowladda ku jira dalal danaynayaa jira in nimankaan la hadlaba.
Everybody war adiga war ka keen nimankii hadda waaba kanaahe. Horta qof adduunka gaal islaama war ka keen waa laga waaya. Ayagoo as group ah ama as entity ah, yani waxaan ka wadaa iyagoo oo Shabaab ah, Axmed Diiriye madax u yahay, guddigiisa fulinta, Qaayada shuuradiisa.
Shuuradiisa.
Mashruuc isla qaateena la yidhaha, soo ma? You can't get like wax jiniyo behind the scenes oo beebeenahoo Oo nin loola hadla iyo waxyaaba probing ah oo ku day ah iyo waxaas ma ogiye.
nin loola hadlay.
Shabaab inta meel fadhiistay go'aansaday wada hadal furana gelayna ma jiro, mana laga keeni karo. Wax kastoo dhaca, hal mid waa laga keeni karaa. Marka hadda waa dowlad under dowlad, markaa jabhad aad ku koobto, yani now waxaa u baahan tahay for Shabaab inuu noqdo jabhad.
Ood magaalo ka dhowrto.
Ood magaalooyinka waaweyn, center of maxaa population centers, magaalooyinka waaweyn waa inaad ka sifayso, access routeskana, jidadka la marayna aad ka sifayso.
Dhaqaalahana ka joojiso.
Canshuurta ay qaadaan marka fiiri nimankaa, marka waxaa la rabaa horta maalinta Jilib iyo Meesha leeda Bu'aale iyo Saakow Aa qabsato.
Mar hadday magaalo ka dhamaadaan cashuur Bu'aale. Jamaame.
Not only that, xitaa iska dhaaf. Ninkan waxaa laga rabaa webiga Shabeelle, may, waxaa laga rabaa sideedaba nimankan waxay haystaan webiga Shabeelle, labada webi ay haystaan dalkan. Marka horta food security controlaan, livestock controlaan, access routes controlaan. They made sure magaalo kasta oo weyn frontline inay frontline ahaato. Hadda Jowhar frontline waaye, Balcad waa frontline, Xamar waa frontline, Beledweyne waa frontline. Meelaad ka joogtaa meelay ka joogaan micnaheedu waaye. Meesha laga joogana Dhuusamareeb sidoo kale waaye.
Dhuusamareeb sidoo kale
Ii sheegin Baydhaba sidoo kale waaye. Meelahaasoo dhan shisheeyaa jooga, waa kulaalaya. Maalintii shisheeyaan baxaan, they are Ayagaa soo galaya.
De waa soo galaya.
Marka Shabaabka marka hadda maalintaa, laakiin laga bilaabo Baraawe iyo Baydhabo iyo Beledweyne aa isku furto oo this area oo 200 kilomitr iyo ka badan aad sifayso Oo dhexdan aad sifayso oo jidadka Beledweyne baabuurka ka baxo Xamar tigi karo, oo Baydhabo intuu ka baxo Xamar imaan karo, oo Xamar intuu ka tago Baraawe ama Marka tigi karo, oo saas aa u sifayso Shabaab.
U dhexda, ha.
This Shabaab macno ma leh. Fiir, Shabaab waxaa u baahan tahay inuusan halbowlayaasha dhaqaalaha oo uusan threat ku noqonin, dadku meesha u badan yihiin uusan threat ku noqonin, sovereigntyga dalka inuusan ama madax banaanida dalka inuusan threat ku noqon karin, securityga regionka, ammaanka gobolka inuusan threat ku noqon karin. Wax lala tacaalo oo long term mafiyada camal ah oo noqdo, moogtahay, oo finalna iska dhamaada inuu ahaado aa muhiim ah.
Waxaa jirta article aad ku qortay New York Times markii aad taliyaha nabad sugidda ahayd muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo, oo ay ka muuqato in ajnabigu hay'adda uusan ku kalsoonayn, oo qarax hadduu dhaca xitaa ayaga ay intay qaadaan haraadigii ay leeyihiin waxaan oysan riboodooda kusoo celinayn. Markaas waxaa laga joogaa ku dhawaad 10 sano. Wax ma iska bedeleen?
2017.
17kii qaraxii markuu dhacay 14-ka Oktoobar.
Sagaal
Horta nimanka argixisala dirirka dhulkan jooga, Shabaab ayagaa ka shaqaysteen, noogama shaqeeyaan. Maraykanka iyo waxaa dhici karta Shabaabka iyo Soomaalidaba isku il inay ku eegaan oo weli aaminsan yihiin
in infiltration iyo isdhexgal jiro.
Infiltration uu jirto ama adiga haddaad wax ogaatid, moogta, ayaga horta say kugu talinaya ya. Marka markasta balaqa lagu hor wadaa. Marka information sharing waa jiraa to certain extent, laakiin annaga 100% waxay ka shaqaynayaan war uma hayno. 100% ma isku hay'addii. Marka saddex si a loo kaalmay karaa war capabilitygeeda oo qalab iyo maamul iyo institution iyo dad horta dhis. Yani meeshaan Shabaabka intelligencega, signal intelligence iyo human intelligence, labadaana ugu waaweyn, soo ma? Humankiina kaama dhisayaan, signalkiina kaama dhisayaan. Yani wax ka soo NISA haddaad tagto, very few areas meelo oo Soomaalidu samaysay oo xoolaha Soomaalida lagu sameeyey, laakiin institution maalgashay signal intelligencega in interception capability waxa Shabaab isku sheegayaan inaan qabanno iyo nagu maalgelinaya, maybe inaan haysano, laakiin ayaga nagu maalgelinayaan. Waxay ka maqleenna waxaana ka maqlana kuma leh. So they never open up. Marnaba isma furayaan oo waxay wadaagayaan ma jirto. Meeshaasay joogaan. Haddii qof dilayaan iyo waxaas waa meelahaan ka wada shaqeyn waa jirtaa.
Duqeymaha.
Oo digniinaha iyo
Maya, meelaha duqeymaha waa ka wada shaqeynaa. Meel ayagu ka shaqeynaya, meelaan ka shaqeyn meeshaas. Marka certain files waa, marka waa file oo xadidan, waa ka wada shaqeynaya. Laakiin nimankan haddii kow raalli ahaanshaha meesha adiga waxay kaa rabaan shatiya meesha ku joogto cover, laakiin kaama rabaan Inaa moogtahay ay kuugu simaan shaqada. So it's very delicate, waa wax oo ii sheegeen nugul waay.
Arrin baryahan waxaa jirta siyaasiyiinta Soomaalidu ay aada isugu sheekeeyaan oo ah dowladdu waana NISAdaasi soo galayso, waxay heshay qalab ay WhatsAppka ku WhatsAppka awal lagu dhuuman jiray mogta WhatsAppka ku dhagaysato. Arrintaa wax ma ka jiraan?
Inay hadday jirtay, hadday jiranba, taas inaan wax ka sheega maaha. This is very national security waaye.
Mayda waa siyaasiyiinta.
Ayagay u taallaa. Nin walba waxaa la rabaa inuu is asturo. Hasaa yaqaan nin walba mogta madaxiisa meeraha ku duubto, asagaa la yaqaan nin walba. Haddii mogtahay NISA shaqadeedu dhan maxaa waaye? They must know everything that's going on. Wax kasta oo socda waa inay ogaato. For adig dadkay u fiican tahay, for good or for bad. Haddaada balaayo ku dhex jirin horta, ayadaaba markii inta lagu masabito, war anaa nimankaa warka maa ayadaaba ku kaliir garay karta. Haddaa ku jirtina wixii oo cadaa.
Caddayn baa lagu heli.
Caddeyn baa lagu heli karaa. So marka dee waxaas in hadda dee waxaas waa technical issues oo national security-ga taabanaya. Hadday jirtana dee moogtahay inaan sheega ma ahan, haddaysa jirin inaan labadaba, this is waxa waaye no go zone.
Waa national security haddaa tiri baa halkeedaasaan ku daynaynaa.
National security,